Warar hadda naga soo gaadhaya gobolka Sool ayaa sheegaya inuu ku dhintay magaalada Laascanood guddoomiyihii maxkamadda gobolka Sool, marxuum Xasan Sheikh. Waxaana wararku intaasi ku dareen inuu guddoomiyaha maxkamad ku dhintay kadib markii gaadhi uu watay loogu xidhay aaladaha ama walxaha qarxaa. Ma jira warar faahfaahin ah oo ka soo baxay laamaha ammaanka ee gobolka Sool iyo taliska ciidamada booliiska Somaliland. Dilka guddoomiyahan ayaa imaanaya wax yar uun kadib markii laga baxay salaada casar. Qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Sool oo aannu khadka telefoonka kula xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey in hal mar uun lagu war helay qaraxan gaadhiga guddoomiyaha oo marayay meel waddo ah. Maaha markii ugu horraysay ee lagu khaarajiyo guddoomiye maxkamadeed xarunta gobolka Sool, iyadoo inta la og yahay guddoomiyihii hore uga shaqayn jiray maxkamadda gobolka Sool lagu dilay dil toogasho ah, iyadoona xukuumadda Somaliland dhowaan ay dil qisaas ah ugu fulisay dembiilayaal loo haystay inay dileen marxuumkaasi hore uga shaqayn jiray maxkamadda gobolka Sool. Waxaanu noqonayaa guddoomiyahan maanta ku dhintay qaruxu guddoomiyihii labaad ee lagu dilo xarunta gobolka Sool.